بسم الله الرحمن الرحيم.
وما لي حيلة إلا رجائي وعفوك إن عفوت وحسن ظني. إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، وما لي حيلة إلا رجائي وعفوك إن عفوت وحسن ظني. إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، وما لي حيلة إلا رجائي وعفوك إن عفوت وحسن ظني. فكم من
Inuu addoonku samaysto oo uu yeesho isaga iyo waxaan uu ka baqanaya Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa iyo dee markaa taasba wax gaashaan uga noqdo, kaba ilaaliya. Waa la hadlayay: uusiika bitaqwallaahi fii siri amrika wa calaaniyatik. Waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa umuurtaada teeda qarsoon. Waa marka aad adigu isla gooni noqoto ama cid aad dee qadarinaysaba aanad agtooda ama aad ka xishoonaysa agtooda aan kuba sugnayn iyo waxaaga muuqdaba.
فضل ومن يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعف عني. وعفوك إن عفوت وحسن ظني. إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، وما لي حيلة إلا رجائي وعفوك إن عفوت.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bal xadiidka ama warramitaanka laga warramo attaqwa ama alla ka cabsigu, khaasatan waqtiyadeennan dambe ay aad iyo aad u badnaatay waxyaalihii xaaraamta ahaa ee caddayd inay lagu dhaco iyadoo loo badrheedhayo. Bal iskabadaa wixii la odhanayay waa karaaho ama wixii xagga sharciga shubhaba lagu magacaabayaba noqotee, in taqwada had iyo goor laga warramo la isxusuusiyaa waxay noqonaysaa waqtigeennan daruuro iyo waxaan laga maarmahaynba. Waxay taqwadu iyo taasna ay u noqon ruuxii waxiloobay ama waxilowsanaa in la xusuusiyo, kii khaafilka ahaa ama warmoogga ahaana la baraarujiyo. Waxaa kaloo u noqonaysaa ruuxii daacada bilaabadiiyo imakee doonaya dariiqii uu Ilaahay bal matalan kula xidhiidhi lahaana waxbarashay u noqonaysaa, si bilowga shay kastaaba bilowbay yeeshaan, waxbarasho iyo adduunyo la kasbaday iyo dee daacada Ilaahayna kollay ruux mubtadi'a iyo ruux dhex ka gaadhay iyo bal ruux dhammeeye ma odhanaye ayay yeelanaysaa, ee ruuxii mubtadiga ahaana barashay u noqonaysaa. Cumar bin Cabdilcasiis radia allahu tacaala canhu ardaahu ayaa wuxuu u qoray nin, waana markaa khaliifadee khulafadii raashidiinta ayd kaba mida, afartii yaanu ka mid ahaa nin bee laguba shaneeyo. Wuxuu yidhi: usiika bitaqwa Allahi caza wajalla alatii laa yaqbalu gayraha walaa yarxamu ila ahlaha walaa yuhiibu ila calayha. Waxaan kuugu dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo taqwadiisa aan Ilaahay iyada mooye aanu aqbalahayn, oo waayo haddaan camalkii taqwo Ilaahay lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalayo. Iyada uun mooyaane cid dee ehelkeeda uun mooye cid kalena aanu naxariisanayno. Dadka taqwada u ehelka ayuunbaaba kuwa naxariista Ilaahay u ehelka noqonaya ee Ilaahay u naxariisanayo.
Walaa yuhiibu calayha, la imaatin iyada lala yimaado ama lagu sifoobo uun mooye, wax kalena aan Ilaahay agtiisa ajri lagaga helahayn. Markaasaa wuxuu hadalkiisa raaciyey: fa ina alwaacidiina biha kasiirun waalcaamiliina biha qaliil, jacalana Allahu wa iyaaka min almuttaqiin. Dadka ku wacdiyaya Alla ka cabsi ama taqwo way badan yihiin, laakiin inta ku camalfalaysa, ama kan waacidkaa ha noqdo ee dadka leh Ilaahay ka cabsada, ama kuwa la wacdeeya haba noqdee, laakiin caamiliintuna waa wax yar. Ilaahayna haynaga yeelo kuwa taqwadiisa wehelka. Waana cibaaradiisii. Bal waqtigiisii Cumar ibnu Cabdicasiis oo qarnigii koowaad dhammaadkiisii ahaa, waa waqtigii khilaafadiisiiba ahayd, dee 99-kii ilaa 101-dii buu muslimiinta amiirkeeda u ahaa ama khaliifada. Waqti ka horreeyay oo uu Madiine waali ka ahaana waabay jirtay, oo 101-dii buu dhintay. Hadduu waqtigaa raadkii saxaabaduba ay sii qoyanaayeen uu lahaa dadka wax ku wacdiyayaana way badan yihiin, inta laakiin ku camalfalaysaa way yar tahay. Waqtigeennan dee bal maalan aynaan sifayn karayn, bal maalan markaan eegno xumida jirta iyo waxyaalaha jira iyo fasaadka, iyada taasi dee waxaan nidhaahnaba ma jirayso, ama waxay noqonaysaa uun waxaan waqtigaa hore la baaldhigin. Bal haddaba taqwada iyo Ilaah ka cabsigu xagga diinta markay noqoto iyo diintan Ilaahay, dee ahamiye aad iyo aad u weyn bay ku leedahay, ama waa wax asaasbow ah usuusha Islaamka marka la eego iyo acmaashiisoo dhan iyo sharaa'icdiisoo dhanba asaaska ay ku dhismayso, ku hagaagayso, ku noqonayso camal ama xukum ama wax sharci, waaba taqwada Ilaahay. Sidaa daraaddeed baaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu dadkii hore u dardaarmay, kuwii dambena u dardaarmay ay u ahayd, ama wixii ugu horreeyey in Ilaahay laga cabsado. Oo Ilaahay baa wuxuu uhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaanu u dardaaranay dadkii idinka idinka horreeyey kitaabka la siiyey iyo idinkaba Ilaahay ka cabsada. Rasuul kastoo Ilaahay soo dirana qowmkiisa waxa ugu horreeye uu ugu yeedho iyo waxa ugu horreeye uu fare ugu dardaarma waxay noqonaysayba in Ilaahay laga cabsado. Id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun innii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha wa adiicuun. Markii Nebi Nuux Ilaahay qowmkiisii u soo diray, wuxuu ku yidhi qowmkiisii: war miyaydaan Ilaahay ka cabsanahayn? Rasuul amiin oo laydiin soo diray baan ahay ee Ilaahay ka cabsado, annay adeeca. Ambiyadii ka dambaysayna dariiqaasunbay martay. Id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun innii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha wa adiicuun. Id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun innii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha wa adiicuun. Nebi Luud iyo Nebi Shucayb iyo ambiyadii kalena wixi ay ku dardaarmayeen, qowmkooda u dardaarmayeen, ugu horrayn ay ugu yeedhayeenba ama waxan ay la yimaadeenba asaas iyo waxa kulminaya ee jaamica u ahayd Ilaahay cabsidiisunbaabay ahayd. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu calayh dadkii ducaadda ahaa ee uu dirayay jihooyinka kala duwan si ay dacwadiisa dadka u gaadhsiiyaan, risaalada Islaamkana ay u faafiyaan, ama ay dee iyagoo jihaad u socdo litakuuna kelimatullahi hiya alculya uu dirayay, wixii u dardaarmaye ugu horraysay waxay ahaydba inay Ilaahay ka cabsadaan. Wuxuu Buraydatu bnu Lxusayb yidhi xadiida saxiixa Muslim ku sugan: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa amara amiiran calaa jeyshin aw sariyatin awsaahu fii khaasatihi bitaqwa allah waman macahu min almuslimiina khayra. Haddii rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu ruux amiir uga yeelo ciidan ama adigu sariyo, waa ciidan kooban oo aan badnayn, uu uga yeelo amiir, isaga gaar ahaantiisa wuxuu amri jiray, uu u dardaarmi jiray inuu Ilaahay ka cabsado. Oo isaga marka la eego waxa u khaaska ah Ilaahay taqwadiisuu fari jiray, kula dardaarmi jiray. Dadkan kale uu markaa mas-uulka kaba yahay ama madaxda waqtigaa uuba yahay, amiirkooda yahayna, khayr iyo mucaamalo fiican iyo wanaag inuu kula dhaqmo ayuu isaga fari jiray. Rasuulka Ilaahay taasay dardaarankiisuba ahayd. Salafkii ummadda markaan eegnayo dadkii dee saalixiinta ahaa khudabtooda wixii ay isu qorayeen markay dhimanayaan, dardaaramadoodii wixii ugu horreeyey waxay ahaayeenba in Ilaahay laga cabsado. Abubakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu khudbadiisii ayaa wuxuu ama odhan jiray markaa uu khudbaynayo: amaa bacdu fa innii uusiikum bitaqwa Allahi wa an tuhnuu calayhi bima huwa ahluh wa an takhliduu alragbata birahba. Waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo Ilaahay wixii uu mutay ina ku ammaantaan oo ku sifaysaan, raqbada iyo rajaha Iyo damaca Ilaahay naxariistiisa damcaysaanna taa aa ku dhex dartaan oo ku dheehdaan cabsi isagana aa ka cabsataan oo dee ciqaabtiisii aa ka cabsataan. Markii ay geeridu ku timi ee uu Cumar uu magacaabayey ama khaliifo muslimiintii ka mida uu magacaabayeyna, wixii ugu horreeyey uu Cumar ku yidhi waxay ahayd: "Ittaqi Illaaha yaa Cumar, Cumarow, Ilaahay ka cabso." Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacala canhu ardaahu inan uu dhalay oo Cabdullaahi ibni Cumar waa saxaabigan dee shahiirkee dadkii uu dhalayba ugu macruufsan ama ugu shuhro badan. Marka Ibnu Cumar la yidhaahna ninka dee markaa loo jeeda ah, kuwa kale marka Ibnu Cumar un la yidhaaho looma jeede, waa ninka uu kuba dhacay waa Cabdullahi ibnu Cumar, ayaa wuxuu u qoray: "Amaa bacdu, fa innii uusiika bitaqwa Allahi caza wajal." Waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa. Fa ina man ittaqaahu waqaah, waman aqradahu jazaah, waman shakarahu zaadah, fajcal ittaqwaa nusba caynayk. Wuxuu yidhi Ilaahay ruuxa ka cabsada Rabbi waa ilaaliyaa, uu xafidaa, waana waxay noo iman doonta fawaa'idda dee taqwadu ay leedahay. Ruuxa Ilaahay wax amaahiya oo dadkaa dee sadaqo iyo waxyaa la baxaya Ilaahay daraaddii, Ilaahayna waa ka abaalmariyaayo waaba u laablaabaa. Ruuxa Ilaahay kuba shukriyana waa u siyaadiyaa, lain shakartum la asiidannakum. Taqwada markaa waxaad ka dhigtaa indhahaaga waxaa hortooda hadiyo goor taagan, wakhti kasta aad xusuusan tahay, wakhti kasta aad ku fikirayso, wakhti kasta kuu muuqdeed ku dhaqmayso, eed ku camalfalayso. Nin salafkii ka mid ahaa ayaa nin ay walaalo ahaayeen u qoray isaguna: "Uusiika bitaqwa Allah, fa innaha akramu ma asrart wa asyanu ma adhart wa afdalu ma dakhart." Waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa. Waxaad qarsato oo kuu qarsoon waxa ugu sharaf badan, uu qiimo badan, uu karaamo badan taqwada Ilaahay weeye. Waxaad muujisato ama aad daahirsato dee kaa muuqanayana waxa ugu qurux badan, ugu sharaf badani waa taqwada Ilaahay. Waxaad kayd ka dhigato oo dee Ilaahay agtiisa kuu sii yaalla, kaa horreeya, waxa ugu mudan ee ugu fadliga badanna waa taqwada. Bal maalan taqwadu waa ahamiyadeeday taasi kaba mid tahay. Taqwada iyo Ilaah ka cabsigu ruuxa waxay ka ilaalinaysaa wax badan oo waxyaalahan sayi'aadka ama xumaanaha iyo dee taas bay ruuxii kaba dhowraysaa. Haddii uu kuba dhacana, waayo waa bashar, macsuum ma aha, waxyaalo way kaba dhacayaan. Taqwadii qalbigiisa ku jirta ee naftiisa uu ku sufowday ayaa waxay ku xambaaraysaa inuu markiiba ka joogsado oonu daa'imin. Ilaahay baa wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: "Ina aladiina ataqow idaa masahum daa'ifu min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun." Dadka iyagu Ilaahay ka cabsaday waa kuwa muttaqiinta ah ee cabsida Ilaahay ku sifoobay. Marka uu taabto shaydaan xaggii waswaso iyo waxyaalo iyo xumaan buu u qurxiyey, waxbuu ku waswaasiyey, qalad baaba kaba dhacay, zallo ama waabay ku fikireen oy kuba hamiyeen, way xusuusanayaan wacdigii iyo waciidkii Ilaahay, ciqaabtiisii bay xusuusan. Taqwadii baa keenaysa xusuustaa degdega ahoo markiiba waxay arkayaan qaladkoodii, zalladoodii, xumaantoodii, waxan ay kuba fikireenoo way kaba joogsanayaan. Taqwadaa keenaysa taasba weeye. Taqwadu waxaa kaloo iyaduna ay xoogaynaysaaba taqwada dhabti ihi tuqawi alukhuwata fi lquluub. Dadka muslimiinta ah walaalnimada ayay quluubtooda ku adkaynaysaayoo dee marka iimaanku hagaagsan yahay, camalkuna uu fiican yahay, taqwo dhaba ruuxuu ku sifoobo, dadka mu'miniintii walaalihii bay u wadayiin. Taas buu arkayaa, taas buu dareemayaa, taas baa had iyo goor uu xusuusnaanayaa, taas buu wax ku xidhiidhinayaa. Bal isagu Ilaahayna subxaana wa tacaala intuu ina faray inaan isaga kaba cabsanno ayaa wuxuu raaciyey walaalnimada iyada ku binaysan ama taqwada kuba binaysan. Waxaanu inaga nahiyey markaa wax alla wixii ikhtilaaf iyo kala fogaansho iyo furqo keenaya, oo Rabbi wuxuu uhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Dadka mu'miniinta ahow, dadkaa iimaan ku sifoobayow, Ilaahay kaba cabsada, cabsidiisa dhabtaa Ilaahay kaba cabsada, idinkoo islaama mooyaan, muslimiina mooyaane si kale ha u dhimaninoo islaamkaa ku sugnaada daa'ima ilaa geeridu ay idiin imanayso idinkoo muslimiina. Markaasaa muxuu raaciyey? "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Waa ukhuwadan taqwadan ka dhalanaysaa waxay keenayso in xadhigga Ilaahay la wada qabsado, inaan la kala tegin, in dadka muslimiintii ay dad mida oo iswada jecelo, islaamnimada isku xidhiidhinayo, isugu naxaya ay noqdaanba. Bal Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey subxaanahu wa tacaala khullo kasta ama saaxiibtinimo kasta oo inay waxa ay ku dambaynaysaa kala go' iyo kala fogaansho iyo isnac ay noqonayso wixii iyadu ku xidhnaa taqwada mooyaane.
Waa ukhuwadii islaamka, ukhuwadii iimaankiiyo taa taqwada ka dhalato. Waxa Ilaahay yidhi: "Alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin." Dadkii saaxiibada ahaa, adduunyada isku jeclaa, waxyaalo dee kale ku rafiiqa ee isku jeclaaya, saaxiibka kuba ahaa, maalinta qiyaamaha mid kastaaba ka kale beri buu ka noqon, waa ka cararaya, cadow buu u yahay dadkii muttaqiinta mooye. Iyaga ukhuwadoodii dee tanay ku dhisnaydoo waa wax joogayso isku anfacayaanba. Bal haddaba taqwadu hadday ahamiyadaa leedahay, maxay taqwa tahay ama xaqiiqadeedu maxay tahay? Taqwadu, suu Ibnu Rajab yidhaa, ama lafdigan taqwa haddaan eegno luqa ahaan, waxa weeye an yajcala alcabdu baynahu wa bayna maa yakhaafu wayaxdaruhu wiqaayatan taqiihi minhu. Addoonku inuu isaga iyo waxan uu ka baqanayo, ka cabsanayo ee uu ka baqanayo dhexdiisa ama waxaa dhexdooda uu yeelo wax ka ilaalinaya, ka daafacayo, gaashaan uga oo kaba ilaalin. Markaa taqwada uu addoonku rabbigii ka cabsadaa waxay noqonaysaa inuu addoonku samaysto oo uu yeesho isaga iyo waxan uu ka baqanaya Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa iyo dee markaa taasba wax gaashaan uga noqda, kaba ilaaliya. Dee taasna waxa weeye uun daacadiisu laba yimaado isagoo daa'imaya, wixii macsiyadiisiina inuu kaba dheeraado. Marka waxa ay taqwa markaa keenaysaa, markaan saan idhaahno, waxalla wixii islaamku la yimi ee uu inoola yimi islaamku ee uu ina faray, ee ama caqiido lahaa ama cibaado lahaa ama mucaamalo dad lala mucaamaloodo lahaa ama dee taas oo waxaway ayay shamlinaysaa. Wax alla waxay ka tegaysaaba maba jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo taqwadu inay dee waxaa umuurihii shareecadoo dhan aanay waxba kaba tegayn wada shamlinaysa ayaa inoo sheegaya. Wuxuu yidhi: "Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib, walakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina waata almaala cala xubih dawi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil wasaa'iliina wafi alriqaabi waaqaama asalaata waata azakaa walmuufuuna bicahdihim ida caahaduu wالصaabiriina fi alba'saa'i waldaraa'i waxiina alba'si ulaa'ika aladiina sadaquu waulaa'ika hum almuttaquun. Bal Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay iimaankii isaga iyo maalinta qiyaamo iyo malaa'ig iyo kutubta iyo nebiyada la rumaynayay, bixinta la bixinayo maalkii iyaduu ruuxu jeceliya oo uu ku siinayo dadkii qaraabada ahaa iyo agoomihii iyo masaakiintii iyo kuwaa baryootamaya iyo dadkii socotada ahaa iyo musaafiriinta ahaa, lagu bixinaya addoomihii la addoonsanayay bal xorayntooda la xoreeyo, oogitaanka salaadii la oogayo iyo sakadii oo la bixiyo iyo wixii cahdi iyo cid lala galay oo la oofiyo, sabirka lagu sabrayo dhib markaa ama baahidii lagu safraye, xanuunkii lagu sabraye, dagaalkii wixii kaba dhimanaya laguba sabraya, waxaasoo dhammi inay khisaasha taqwada yihiin oo dadka intaa ku sifoobay ayaa iimaankoodiina kaba run sheegay baa Ilaahay yidhi, kuwaas baana muttaqiina. Bal markaa haddaba taqwadu waa ma aha hadal la yidhaaha, ma aha wax la sheegtana ma aha, ee waxa ay tahay uun camal joogto ah oo daacadii Ilaahay lala imanayo, lagu camal falayo, ka tag iyaduna joogto oo laga tegaya macsiyadii, ama siday culimmada qaarkood ay yidhaaheen, anlaa yaraaka Allaahu xaysu nahaak walaa yafqidaka xaysu amarak. Taqwa waxa ay tahay Ilaahay inaanu kaa waayin ama aanu kugu arag meel uu kuu diiday, aanu kaana waayin meel uu ku amray. Oo dee marka aanu kugu arag meel uu kaa nahiyey, waa inaad wixii uu kaa nahiyey samayn weeyood kaba dheeraato. Markaas baaba dee taasi ay imanaysaa. Meel uu ku amrayna aanu kaa waayin, taas bay taqwadu ay tahay. Bal taqwadu bal marka haddaba haddii ay xaqiiqadeedu taa tahay, oo haddaan soo koobna ay tahay uun ka dheeraan laga dheeraado shirkigii iyo acmaashii xumayd oo dhan, lalana yimaado camalkii saalixa dhammaantii, taasna lagu sifoobo, si dhaba loogu sifoobo, taqwada caynkaasi fawaa'id aad iyo aad u badan bay leedahay oo adduunyadan aan ku helayno, aakhiro horteedba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kollay fawaa'iddaas iyo waxa aan ka helayneen ka kasbanayna ama aan ka helayno taqwada, Qur'aanka ayuu aayaad kala duwan inoogu sheegay. Mufasiriinta qaarkood waxay gaadhsiiyeenba ilaa 27 faa'iido Qur'aankun ku wada sugan. Bal haddaan midhadh ka soo qaado 27-ka faa'iido, dee wakhtigeennaan inoo saamaxa inooma soo dhammayn karee, bacd almufasiriin sheegeen oo waxoogaa aan ka taabto intaa kala barhkeed ama inaan kala barhkeedba gaadhsiisnayn. Waxaa fawaa'idda taqwada kaba mid ah, taqwadu waxay sabab u tahay Ruuxii oo hela Ilaahay subxaana wa tacaala maciyadiisa, inuu Ilaahay maciisa yahay. Maciyadu waa maciyo khaas ahaaneed, waa mid ciddaa dee u gaar ah, waa mid keenaysa dee kaalmayn, u nusrayn, dariiqa toosanoo la waafajiyo, ilaalin keenaysa. Taas bay sabab u noqonaysaa. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa isaga ka cabsanaya ayuu macooda yahay. Maaha macnimadan Ilaahay dee meel kastaba inaga maceynayay aan joognay, dad oo dhan ka wada dhaxayso, cilmigiisa uu ku yahay inaga midda had iyo goor maceenna kuba ah, ee waa mid gaara oo iyadu qoladan Ilaahay ku khaas yeelo, keenaysa ta'yiid iyo tawfiiq iyo fudaydin umuurahooda u fudaydiyo, dhibtii iyo xumaantiina uu kaba daafaco. Ilaahay wuxuu yihi kuwaasu macoodaya iyo kuwa muxsiniinta. Waxaa kaloo yidhi: waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Waxaa kalooy taqwadu sabab u tahay liibaan lagu liibaano Ilaahay jacaylkii, oo ruuxa taqiga ah, taqwada ku sifoobay, Ilaahay baa jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Kaa isagu cahdigiisa oofiyee rabbigii ka cabsaday, waxa weeye maxaa kaasi mudanaya? Dee in Allaha yuxibu almuttaqiin, Ilaahay kuwa muttaqiinta Rabbi waa jecel yahay. Oo aayad kalena in Allaha yuxibu almuttaqiin, kolleyba Qur-aanka way kusoo noqnoqotaa taa. Waxaa kaloo fawaa'idda ama ay leedahay taqwadu kaba mid ah, waxay taqwadu sabab u tahay in la gaadho, ruuxaasi uu gaadho, muto inuu weli Ilaahay noqdo, weli uu noqdo awliyada Ilaahay kaba mid ah. Oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi: in awliyaa'uhu ila almuttaquun. Waxaa kaluu yidhi, isagoo Ilaahay awliyadiisu kuwayiin inoo sheegaya: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Oo dadka awliyada Ilaahay ih waa kuwa iimaan ku sifoobay, mu'miniinta ah ee noqdayna kuwa Ilaahay ka cabsanaya, wuxuu faray u degdegayee laba iman, wuxuu ka nahiyey ka dheeraanaya. Waxaa kalay sabab u tahay ruuxaasi inuu muto, helo Ilaahay xaggiisa kaba helo tawfiiq Ilaahay waafajiyiyo cilmi, iyo inuu siiyo cilmi uu xaq iyo baadilkii ku kala sooco, oo wixii xumaa iyo wixii dee markaa samaaba ay u kala baxaanba taasba. Oo Ilaahay wuxuu uhi: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayada iyo sacaadada iyo falaaxa aan dhammaadka lahayn dhex dhigay, waxa uu Ilaahay inoo sheegay kuwa hidaayada iyo liibaanta iyo sacaadada helaya ee taasi inuu yihiin kuwa muttaqiinta ah. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Dadka mu'miniinta ahow, haddaa Ilaahay ka cabsataan, Rabbi wuxuu idiin yeeli furqaan. Waxdee bal maalan waa nuur iyo cilmi xaqi iyo baadilkii a ku kala garataan oo ku kala socdaan, wixii xumaa iyo wixii samaa ku kala socdaan oo idinku kala caddaadaan, oo markaa wixii dee fiicnaana raacdaan, wixii kalena a kagaba tagtaan. Taas baa Rabbi idiin yeelaya haddaad taqwadaa la timaadaan. Waxaa kaloo taqwadu sabab ay u tahay ruuxoo camalkiisu hagaago, dembigiisii Ilaahay dhaafo, ajri aad iyo aad u badanna Ilaahay siiyo. Oo Rabbi wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Waxaa kaluu yidhi: waman yattaqi allaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Oo kuwa iyagu Ilaahay kaba cabsaday, Rabbi camalkooda waa u fiicnaynayaa, dembigoodiina waa dhaafayaa, ajrigoodiina waa weynaynayaa. Waxaasoo dhammi waa fawaa'idda iyo himaarta ay leedahay aan ka helayno taqwada hagaagsan ee dhabta ah aynu kuba sifowno. Waxaa kaloo iyaduna taqwada ka mida fawaa'ideeda iyo fadaa'isheeda kaba mid aan adduunyada kuba helayno, sabab waxay u tahay ruuxii oo Ilaahay u fudaydiyo umuurihiisoo dhan u sahlo. Oo Rabbi baa wuxuu idhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ruuxa Ilaahay ka cabsada waa umuurihiisa iyo arrinkiisa, waa umuurihiisa oo dhan, wixii hami gelinaya oo dhan baa Rabbi wuxuu u yeelayaa yusri iyo fudayd, oo waa u dhib yaraynaya, u sahlayaa. Bal waxay sabab u tahay taqwadu ruuxa markaa adduunyada intan uu joogo iyo dee aakhiraba hadday shido iyo dhib iyo raf wax ay ku yimaadaan, Ilaah baa kaga fakinaya taqwadii, Ilaah baa u soo dhib yaraynaya risqi meel aanu kaba filanahayn. Oo Rabbi wuxuu uhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxa Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuxuu u yeelayaa umuurihiisa iyo arrinkiisa makhraj. Ujeeddadu wixii ku yimaadee shidaa adayga ku yimaada wuxuu gaba baxo, dariiq uu kagaba fakada ayuu uba yeelayaa. Waxaa kaloo Ilaahay ku arsaaqayaa meel aanu filanahayn buu risqigana uga soo dhib yaraynaya, uga keenayaa.
Waxaa kaloo taqwadu ay sabab u tahay badbaado laga badbaado acdaada iyo dadka cadowga ah kaydkooda iyo makrigooda. Ilaalin Rabbi subxaana wa tacaala uu ruuxii kaba ilaaliyo kaydkii iyo makrigii iyo shirqoolkii cadowgiisu laba maaganaa. Oo Ilaahay wuxuu uhi: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-an ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiid. Haddii aad sabirtaan oo Ilaahay aad ka cabsataan, kuwa cadowgiinna ah waxa ay idinla doonayaan ee shirqoolka idiin maleegayaan iyo makrigood iyo kaydkooda waxba idinma yeelayaan. Wax alla waxa idinka qaadayaan ma jirto. Rabbi baa subxaana wa tacaala sabirka iyo taqwada idinkagga badbaadinaya oo idinkagaba ilaalinaya. Waxaa kaloo taqwadu sabab u tahay cadaabkii oo laga badbaado. Cadaab ha noqdo kii adduunyo iyo kii aakhiraba. Oo ummadihii hore dee intoodii iyagu taqwadaa la timi ee iimaan dhaba la timi ee rusushoodii raacday, markii cadaabkii adduunye yimi iyagu way ka badbaadeen. Aakhire markay noqotona dee cadaabka aakhire weyn dadkii muttaqiinta way ka badbaadayaan. Isagoo Ilaahay umuuraha inoo sheegaya muxuu idhi: wa anjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa dad la halaagay kuwoodii iyagu taqwada ku sifoobi waaye, Ilaahay ka cabsan waaye la halaagay, ayaa la yidhi Ilaahay waxaanu badbaadinay oonu cadaabkaa ka badbaadinay kuwii iyagu iimaanka laba yimi ee ahaa kuwa Ilaahay ka cabsada. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Ilaahay waaba dhaaranaya, ruux kastoo idinka idinka midi, ruux laga tegayaa ma jirto, waa ruux kastoo idinka idinka midi naar mid ku arooraya weeye, dhammaanteen weeye, ruuxna lagama soo reebayo. Horta naar waa lagu aroorayaa, aroorkaasi gelid lagala ha noqdo siday bacda salaf ay kuba tegeen, ama maritaanka jidka siraad korkiisa dee korkeeda la maraya haba noqdee, dhammaan naar waa lagu wada arooraya. Rabbi wuxuu idhi ma jiro mid aan idinka idinka mid ahayn ilaa la helo naar mid ku arooraya weeye. Weliba Rabbi muxuu idhi: kaana calaa rabbika xatma maqdiya. Arrinkaas waa wax go'an, waa wax Rabbi gooyey, maaha waa wax istifa ma laha iyo cid laga soo reebaya, dhammaan naar waa lagu wada arooraya. Maxaa Ilaahay yidhi? Naar waanu ku wada arooraynaa horta, uma nunaji aladiina attaqow. Marka lagu arooro dabadeed weeye, xaggaa laysu raaco ayaan kuwii Ilaahay ka cabsanayay ayaan ka badbaadinaynaa. Haddii gelid la yidhaho bacd almufasiriin oo bacd asalaf oo xataa bacd asaxaaba lagu fasiro oo wuruudkii dukhuul lagaba dhigo, iyagii markaa ay gasho ruuxii mu'minka muttaqiga ma gubayso, waa gelayaaye waa ka baxay. Haddii dee aan ku fasirno se iyadana dee bal tafsiir kalena uu yahay in dee maritaanka korkeeda la marayana kuwii aan muttaqiintahayn dusheeday ka daadanayaan. Adugu bal xataa dadka dee xumaantoodna badnayd wuxuun iimaan lahaaye markaa ka badbaadayaa mid la xagxagtay ama la jeexjeexo la haylayle isagoo dee biro ay dildilaaciyeen dabadeed baabu baxaya. Laakiin ciddii muttaqiinta ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaqsaa ayuu u dhaafinaya arrinkaas, kuwii dee daalimiintaana meeshaas ayaa lagaga tegaya. In salafkii ka mida ayaa wuxuu ku yidhi inay walaala adigu dee walaalkii Ilaahay ahaa ayuu yidhi, ma ku soo gaadho, ma maqashay in naar aad ku aroorayso, naar la horta la tegi doono? Haa buu yidhi, taa waan haynaayo waa laynoogu dee dhammaan waa wax go'aana. Ma haysataa inaad ka fuli doonto? Taasi waa aroorkii, inaad ka fuli doonto ma haysaa? May buu yidhi, dee nina ballanqaadkaasi ma jiro, waa sifaad uun dhaboo dee ruuxii dhab ahaan ku sifoobay. Tuu yidhi haddaa qosol halkuu kuu yaallaa, fa fiima daxik. Waxaa kalooy sabab u tahay taqwadu camalkan aan la imanayno ee salaad leh, soom leh, sake leh, xaj leh, acmaasha kale leh, sadaqaad leh, wax kasta leh, aqbalka Ilaahay aqbalayo. Aqbalka Ilaahay aqbalayo sababtiisa waa taqwo. Ilaahay muxuu yidhi: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Waxaa Ilaahay ka aqbalaya camalka, salaada ka aqbalaya, soomka ka aqbalaya, xajka ka aqbalaya, acmaasha kale khayrkaa ka aqbalaya kuwa muttaqiinta. Kaan muttaqiga ahayn wixiisu ay daahir yihiin iyo wuxuu dee dhulka laba imanaya hoosta aan taqwo hagaagsani jirin, Rabbi waa ku soo celinaya. Kaan Ilaahay daraaddii wuxuu la imanayn, Ilaahay kamuu cabsan, Ilahay waa ku soo celinaya. Bal adigu sabab waxay u tahay taqwadu, taqwada aan soo sheegnay waxa weeyaan aan ahayn mid la isdaahirsado uun, bal waxa weeyaan taqwadii sirta ahayd marka khaasatan ruuxii laga helo ee Ilaahay camalkii inuu kaba aqbalo. Waxaa kaloo sabab u tahay cabsidii ruuxuu ka cabsanaya waxa ka horeeya oo kale, dee uu ka horeeyo ka hor iman murugo waxuu dhaafay iyo waxa uu kaba yimi oo adduunyo kaga tegayo uu kaba murugoodo, in Ilaahay ka badbaadiyo ay ka suushoono cabsidaas iyo murugadaa toona aanu arag. Oo Ilaahay wuxuu uhi: faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ruuxa isagu taqwo la yimaadiyo islaax camalkiisa uu hagaajiyey, Waxaa ka horeeya umuurta aakhiriya, umuurahaas iyo waxa ay qaabilayaan cabsi ay ka cabsadaan ma jirto, Rabbi baa ka badbaadin. Wixii ay ka yimaadeenna murugo ay kaba murugoodaan maba jirto. Waxaa kaloo weli fawaa'idii waa inoo socotaaye sabab u tahay taqwadu iyo dariiq lagu gaadhayo ruuxaasi inuu Ilaahay agtiisa karaamo iyo sharaf iyo mansilo iyo magac weyn agtiisa ku yeesho. Rabbi baa wuxuu yidhi: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Ka Ilaahay agtiisa idinku karaamo badan, idinku sharaf badan, waxa weeye waa taqwada. Maha ka idinku maal badan, ka idinku markaa wax kale badan taas, ee waa ka idinku cabsi badan, kaasunbaa Ilaahay agtiisa idinku karaamo iyo sharaf badan. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh mar la weydiiyey dadka ugu karaamo badan, ugu sharaf badan, ugu qiimo badan, wuxuu yidhi: "Atqaahum", waa ka ugu cabsi badan. Waxaa kalooy sabab u tahay taqwada iyo Ilaah ka cabsigu xusuulu lbushra fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Ruuxa muttaqigaee Ilaahay ka cabsanaya bishaare adduunyada inuu kuba helo, aakhirana bishaare uu kuba helo. Oo Ilaahay muxuu yidhi: "Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun." Markaa uu awliyadiisaa sheegay, dadka awliyadiisa, lahum lbushra fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Kuwa mu'miniinta ee Ilaahay ka cabsanaya bishaaray adduunyadan inta ay joogaan ku leeyihiin, aakhirana bishaaray ku leeyihiin. Bishaarada adduunyo sida xadiid kuba yimi ama waxaaba laguba fasiray alru'ya asaalixa, ru'yo fiican oo ruuxii uu isagu arko ama loo arko, waa bishaare adduunyo. Dee mansilo aakhira ama wax aakhira uu helayaba xataa hataasaa kuba tacalluqsanaato. Dadka jacaylkooda ay jeclaanayaan, ay ammaanayaan oo kale, waxay kaba mid tahay bishaarada adduunyo. Oo xadiid uu warinaya Abudarda ayaa wuxuu noo soo naqliyey rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh lahum lbushra fi lxayaati dunya, isagoo fasiraya inuu yidhi: "Alru'ya asaalixa yaraaha almuslimu aw turaa lahu." Waa ru'yada fiican wanaagsan ee ruux muslima uu isagu arkayo ama loo arkayo, bishaarada adduunyay kaba mid tahay. Waxaa kaloo xadiid kaloo Abidar warinayay kuba yimi rasuulka Ilaahay in lagu yidhi: "Ara'ayta arajula yacmalu alcamala min alkhayr wayaxmaduhu annaasu calayh?" Bal ka waran rasuulkii Ilaahayow, nin camal khayruu samaynayaa, dadkiina camalkii khayrkaaya uu sameeyey ayay ku ammaanayaan. Qolooyinka su-aasha weydiinaya waxay ka baqanayeen dee ammaantaa dadku ay kuba ammaaneen inay ajrigiiba noqoto aakhire wax waayo, ama ay meesha soo gasho riyaa iyo istusus iyo waxyaala ay soo galaan. Camal khayruu la yimi, isagu Ilaahay daraaddii buu la yimi, dadkiina way ku ammaaneen camalkii khayrka ahaa. Rasuulku muxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, xadiidkana Muslim baa wariye: "Tilka caajilu bushra almu'mini." Taasi waxa weeye bishaaradan ruuxa mu'minkii uu leeyahay teedii loo soo dedejinayey, oo waxa weeyaan waa bishaarada adduunyada uu ku leeyahay taasi kaba mid tahay. Ma aha adigu ujeeddadu camal khayra oo ruux Ilaahay daraaddii ula yimi oonu wax kale ula iman hadday dadku ku ammaanaan, taasi maaha ru'yo iyo sumca meeshii ma soo gelayso, bal bishaaro ayay camalkan qabuulkiibaabay markaa calaamo iyo amaaro uba tahayba. Bal haddaba iyadoo waxaa kaloo kaba mid ah oo kollay tii aan ugu dambaysiinayay qaybtaasba ah, ruuxii muttaqiga ah inuu ku liibaanayo janno oo dee uu aakhiro naciimkeediina helayo. Iyada taa aayaadka Qur'aanka ee kuba yimi iyagoo dadkii muttaqiintaydii ugu bishaaraynaya wixii Ilaahay u diyaariyey ee fawska ama liibaantaa weyna iyo ajrigaa weyn iyo jannadaa dee ballaadhkeedu samooyinka iyo dhulkoo la isbaaldhiga yahay, iyada dee ma soo tirin karno, ma koobi karno, Qur'aankuba taas waa ka buuxaaba. Bal haddaba in waxyaalahaasi waa fawaa'idda ay leedahay taqwadu qayb ka mida. Weliba dee waxaa la arkay ilaa 14 inaan sheegay, bacd almufasiriinna waa ta aan sheegay ilaa 27 Qur'aankun ku wada sugan inay gaadhsiiyeen. Taqwadii markaa waxaan soo sheegnay inay tahay Ilaahay oo laga cabsado, cabsidaasna ay tahay wixii uu ku faray ood la timaadid, wuxuu kaa nahay ood kaba dheeraatid. Haddaba taqwadaasi dee waxa weeye ma aha uun waxaan ruuxa ka inooga muuqanaya ee uu daahirsanayo oo keliya mid ku kooban ma aha, bal taasi qiimo saasa ma keenayso. Ee taqwadu waxa weeye dhabta ah iyo ruuxa aan odhanayna Ilaahay buu ka cabsado, taas run buu ku sheegayaa. Man ittaqa Allaha fii sirri wacalaaniyati, waa ninka Ilaahay ka cabsanaya waxaan dee marka la eego sirtiisa iyo waxa uu qarsanayo, marka uu keligii yahay, gurigiisa joogo, shaqadiisa joogo, wadiifadiisa joogo, cid kale oo uu markaa kaba xishooda aanay markaa agtiisa ahayn, taqwadaa dhabta ah ee uu Ilaahay kaba cabsanayo iyo waxan uu daahirsanayaba markay dadku arkayaan iyo markaanay arkahaynba. Sababtuna waxa weeye dee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dareensan yahay inuu Ilaahay uba dhow yahay, xaalkiisa uu daalacanayo, wax axwaashiisa ka mid oo ka qarsooni aanay jirin. Ruuxuna hadduu soo xaadirsado.
Idilaaca Rabbi, aragtida Rabbigii arkayo, had iyo goor qalbigiisa ay ugu jirto, dareensan yahay aragtida Rabbigii arkayo ee uu maqlayo ee uu og yahay waxaan uu samaynayo. Taasi waxay keenaysaa meel kastaba inuu iska ilaaliyo wixii muxaramaadka uu kaba joogsado, ka dheeraado waxyaalihii sayi'aadka marka uu keligii yahay eenay cidi u muuqanba ee cid markaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala amarkii uu taqwada ina amray wuxuu la xidhiidhiyey xusuusin uu xusuusinayo inuu raqiib yahay korkeenna, mid daalacanayo umuuraheenna, waxaan oo dhan laba socdo, waxba aanay ka qarsoonayn, oo arrintu ay tahay ina taa dadka ay dareemaan ay quluubtooda geliyaan, si wixii ay markay isdhahaan hadla ama wax eega ama wax taabta ama wax ku dhaqaaqa ama wax sameeya ama wax cuna ama wuxun, dee taas qalbigoodii intay ugu jirto ay taqwadiina markaa uguba soo xaadirto. Rabbi baa wuxu uhi: wattaquu llaha aladii tasa'aluuna bihi walarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Taqwadaa hor qarsoon ama taqwa sirna way ka culus tahay oo way ka hawl badan tahay, way ka mashaqo badan tahay taqwadan muuqata ee waxa acmaashan daahirkee dadku ruuxu markuu dhex joogo uu isdhowrayo ama waxyaalo uu laba imanayo. Taasi waxay keentay in aad uu rasuulka Ilaahay inoogu baraarujiyo, bal marka aan keligeennahay, markaa waxeenii inoo qarsoonaa Ilaahay inaan kagaba cabsanno. Waxaa kuba yimi xadiid Imaam Axmed musnadkiisa kuba wariyey oo Abidar xadiidkii ah inuu rasuulku yidhi, Abudarna waa la hadlayey: uusiika bitaqwa Allaahi fii siri amrika wa calaaniyatik. Waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa umuurtaada teeda qarsoon. Waa marka aad adigu isla gooni noqoto ama cid aad dee qadarinaysaba aanay agtooda ama aad ka xishoonaysa agtooda aan kuba sugnayn iyo waxaaga muuqdaba. Xadiid kale oo dee isaga Abudar iyo saxaabi kale ay wada warinayeenna waxaa kuba yimi: ittaqi llaha xaysumaa kunta. Ilaahay ka cabso meel kastood joogto, oo macno uu yahay xaysu yaraaka annaasu wa xaysu laa yarawnak. Meesha marka ay dadku ku arkayaan iyo markaanay ku arkahaynba Rabbi kaba cabso. Bal rasuulka Ilaahay ducooyinkiisiibaa waxaa ka mid ahaa: as'aluka khashyataka fi lghaybi washahaada. Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa cabsidaada inaad igu arsaaqdo, khashyadaada aad igu arsaaqdo. Macnaa shahaadada waa markan dee sidan oo kale dad la dhex jooga iyo wixii dee qarsoon ee haybaba. Shaafici baa waxaa laga soo naqliyay ama uu yidhiba, waayo waa arrin aad u adag baan leenahay taqwadaa qarsoon, ruuxu marka uu dad dhex joogo ama cidihanashaad taqwadiisu iyada inuu xumaantii kaba dhowrsado, ishiisii dhowro, afkiisii dhowro, bal wixii calooshiisa gelayay dhowro, camalkiina laba yimaada, way ka sahlantahay, ka fududahay markuu keligii yahay inuu waxyaalaha sameeyo oo waxaa laba yimaado. Shaafici baa wuxuu yidhi: acazu alashyaai halaaa: aljuudu min qila, walwaracu fii khalwa, wa kalimatu alxaq cinda man yurja wa yukhaaf. Macnaa ashyaada waxaa ugu naadirsan, ugu casiisan ee sida loo helaa ay u adag tahay waaba saddex shay buu yidhi. Aljuudu min qila, ruuxan waxba haysan oo faqiira oo isaguna deeqsi noqdo, bal wixii yaraaya uu haystay naftiisu ay u baahnayd, ay jeclayd, ku deeqa taas, isagoon hadda magaciyo waxyaale kuma doonayn, waa shay dee naadira buu leeyaho, waa shay casiis oo qiimo badan. Walwaracu fii khalwa, waatan uga jeedno, iyo ruuxoo cidlo joogoone cidila jooginoo xalaal miirad la yimaada. Xalaal miirad iyadoo dadkani ku arkayaan waa dhici kartaa, waa la xalaal miirtaa in badan, laakiin marka isagu iyo naftiisu isla gooni noqdaan, wax damac meesha uu ku jiro ama uu meeshii yimaado, xalaal miradka waqtigaa la xalaal mirtaana waa taqwada dhabtaa, markaasuu ruuxu muttaqi yahay. Taasi waa wax iyadna yar buu leeyo. In badan waa la helayaa dadku markaa calaaniye iyo waxa muuqda iyo markaa dad ay dee kaba xishoonayaan inay waxyaala iskaba dhowraan, laakiin markay keligood noqdaan dee waa nin muttaqi oo taqwadiisu ay dhab tahay ayuunbaa markaa xalaal miirad ama isdhowrid ama ilaah kacabsi laba yimaada. Ka saddexaadna, arrinta saddexaad ee uu sheegayna waa kelimadii xaq ahayd oo uu ruuxu kuba qowlo cinda man yurja wa yukhaaf. Ruux dee ama sulduu leeyahay, waxbuu leeyahay, ama dee wax kaleba oo ruux wax la rajaynayo, ruuxii damac baaba ama waxbuu ka damcaya ama cabsibaaba xaggiisii kagaba jirta, taas aanu dee xaqii kaba waaban ee la sheegaa, taasna waa shay naadir uu leeyahay. Haddaba in taqwada qarsoon ee uu ruuxu markaa arrimahaysa iyo markaa uu khaas gaarka yahay ee uu keligii yahay uu rabbigii kaba cabsadaa, waxay calaamo u tahay ruuxa iimaankiisu inuu dhan yahay oo uu buuxsamay. Ruuxa isagu taa ku sifoobayna wuxuu ka mid noqonayaa dadka muxsiniinta ee Ilaahay caabudaya kaannahum yarawna, si waxay arkayaan Ilaahay u caabudayuu ka mid noqonaya. Taasna kolley waxaa keenaysa ruuxuu had iyo goor qalbiga ku haysta, soo xaadirsada Ilaahay weynidiisa, dhowida uu dhow yahay iyo idilaaca uu camalkiisa arkaya meel kastuu joogaba.
Iyo iyadoo dee ruuxan aanu agtiisa Ilaahay ku noqon mid kaga maqaam hooseeya dadka, oo ruuxa markaa uu dad dhex joogo xishoonaya, isdhowraya, xumaantii iska ilaalin, markuu keligii noqdo Ilaahay arkayana wuxuu doono samaynaya. Dee dadkiibuu qadariyey, rabbigii ma qadarin. Dadkiibaa kala weynaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadkii ayaa Ilaahay kalaba weynaaday. Adigu nin salafkii kaba mid ahaa iyo cubaaddii ummadda, Abu Sulaymaan Idarani la odhanaya, waxaa hadalladiisii kaba mid ahaa: alkhaasiru man abdaa linnaasi saalixa camalih wabaaraza bilqabiixi man huwa aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ruuxa khaasirkee khasaaray waa ninka dadka u muujista camalkiisa fiican, markaa isagii Ilaahay isla gooni noqdaan uu keligii yahayna dee xumaantii iyo wuxuu doono sameeyee Ilaahay u daahirsada dee camalkiisaa xun, kaas baa ka khasaaray. Imaam kaloo Suxnuun la odhanaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: iyaaka an takuuna caduwan liibliisa fi lcalaaniya sadiiqan lahu fi sir. Bal waayo waxaad iska jirtaa ood ka digtoonaataa inaad Ibliis aad cadowgiisa tahay markaa daahirka daahirkood dee markaa adigaa lacnadayo, adigaa markaa dad dhex joogta iska dhowraya, wuxuu kugu waswaasinaya ama xumaantii baad iska ilaalinaysaa. Markay dee siri timaado, qarsooni kelinima ay timaadona, isagii baad saaxiibkii tahay, xumaantii baad samaynaysaa. Eeg markaa, eeg markan aad cadownimadiisiina waad daahirsanaysaa ama dadka dhexdooda cadowgiisaa tahay, laakiin markaad keligaa noqoto, aad la gooni noqoto naftaadii, dee Ilaahay uun uu bal maalan kugu laba yahay, waxay noqonaysaa markaa mid isaga saaxibkii ah. Bal taasi waa ine bal xadiid waxa weeyaan aan sheegi doonaa wuxuu inoo caddaynayaa taqwada sirtu dee mansilada weyn bay leedahay, laakiin dadka oo dee in badan oo inaga inaga midana ama dee kolley in badanna taasi ay nagaba dhacdo, dunuubta lala imanaye marka dad la dhex joogana dadkii laga xishoon, la isdhowrayo xumaantii, ruuxu afkiisii waa dhowrayaa, in ishiisii waa dhowrayaa, bal wixii calooshiisa geliya xaraamtii waa iska ilaalinaya, laakiin marka uu isla waxaan maanta cidi kuma arkaysa, wixii baa la samaynaya. Dunuubta caynkaasi waxay ka mid tahay waxyaalaha keena khaatuma xumada, ruuxu inuu khaatuma xun ku dhigto. Waxay kaba mid tahay waxyaalaha camalka buriya. Bal xadiidkan aan u fiirsanno, rasuulka Ilaahay axaadiistiisii ka mida, waana xadiida saxiixa. Wuxuu rasuulka Ilahay yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: la aclamana aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin amhaali jibaali Tihaamata biida. Waxaan ogaan doonaa ama iman doona weeyaan oo dee dad ummadayda kaba mida oo maalinta qiyaamaha la imanaya xasanaad, waa camal khayra oo badanay sameeyeenoo Tihaamo buuraheedoo kalea, waa adigu dhulkaa ay degayeen weliba qaybtii gubankooda ahayd xagga xeebta u dhoweyd oo buuraheedu ay waaweynaayeen, maaha buurahan yaryare hareeraheena sida kuwa waqooyigeenna oo kale, buurahaasoo kale camal khayra oo la mida ayo xasanaaday la imanayaan. Salaad bay la imanoo, soom bay la imanoo, xaj, wax kastay adigu camalkii khayrkaa oo weliba dhalaalayo, iftiimayo, cadcad. Fayajcaluha Allaahu habaa'an manhuura. Ilaahay wixii camalkii intaa leekaa ayuu tirtirayaa, baabiinayaa, wuxuu ka dhigayaa waxaan jirin oo kale ayuu kaba dhigayaa. Saxaabiga xadiidka rasuulka Ilaahay ka maqlay, Thawbaan, ayaa wuxuu yidhi: yaa Rasuulallaahi, sifhum lana, jallihim lana, anlaa nakuuna minhum wanaxnu laa naclam. Bal rasuulka Ilaahay oo nimankaa noo sifee, saase ay qabsatay, noo faydoo xaalkooda noo caddee, si aanaan uga mid noqon annagoon iska dareemahayn waxaa, oonaan taa ugu dhicin annagoon dee cilmila'aan naga haysa ama aan dareemahayn. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, u fiirsada xadiidkan: ama inahum ikhwaanukum wa min jildatikum wayaakuduuna min alleyli kama taakhuduun walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waa walaalihiin, waa kuwa idinka idinkaba mida, waa kuwa habeenkii cibaadaysanayo, salaaddii habeennimo u kacaya saa ugu kacdaan, laakiin maxay yihin? Walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Laakiin waa dad ama waa rag ama iyo qoom markay la gooni noqdaan maxaarimta Ilaahay, macaasidii ay yidhahaan maanta ay arkaya, hareerahooda ay dayaan, ayay ku dhacayaan. Markii kale waa kaa salaaddii waa tukanayaan, waa soomayaan, waa xajayaan, sakadii way bixinayaan, salaaddii habeennimo waa uba kacayaan, waxyaalahaas. Laakiin markaa iyagii la khaali noqdaan, muraaqabadii iyo taqwadii siriga ahayd baa maqan, Ilaahay idilaaciisii iyo aragtidiisii iyo taas baa qalbigoodii ka baxaysa. Markaasay odhanayaan kol haddaan layna arkahayn maxay tahay wixii ay doonaan, xaaraam iskama dhowrayaan, uu cuno ama uu qaato ama si unu kuba qaato, xumaan kale iyo macaasi kale iyo faaxisho uu sameeyo, camalkii khayrkaa hadduu doono kaba tago, iskama dhowrayo. Bal markaa rasuulku wuxuu yidhi: Inamaa inahum ikhwaanukum wamin jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakowha. Waa dad marka ay maxaarimta ilahiyo macaasidii la gooni noqdaan ku dhacaya, aan ka dhowrsanahayn. Taas baa keentay camalkooda oo dhammi inuu buro. Bal waxa weye xadiidkana Ibnu Maajah baa wariya, waana xadiidka saxiixa sida aan sooba sheegay. Ibnulqayim baa wuxuu yidhaahaa dadkii Ilaahay yaqaanay waxay hadalkoodii isugu tegey ama kuba ijmaaceen biana dunuuba alkhalawaati hiya aslu lintikaasaat wa ana cibaadaati alkhafaa'i hiya acdamu asbaabi athabaat. Waa dadkii Ilaahay yaqaanay ayaa waxa qowlkoodu uu isku raaceen, ay isku raaceen dunuubta qarsoodida loo samaynayo. Ruuxu markaa dadka inta uu dhex joogo waa ruuxa hagaagsan, dhowrsoon ee bal maalan saalixa ah, laakiin markaa uu qarsoonaado, dadka indhahoodii ka qarsoonaado, xumaan iyo dembi buu samaynayaa. Waa aslu lintikaasaat. Ruuxa waxa ku yimaada ee dariiqii isagu toosnaayoo kale iyo inxiraaf ugaba dhaco, uu dib u noqdo, khaatimadu ay kaba xumaato, iyadaa asal u ah. Cibaadaadka qarsoodi loo sameeyo maaha ruuxa marka lala joogo ee marka uu ruuxu keligii yahay, gurigiisa joogo, maktabkiisii keligii fadhiyo, adigu isla gaal yahay, uu cibaado u qarsoon leeyahay, uu rabbigii caabudayo, markaa kaba cabsanayaana, asbaabaha keena ruuxu inuu dariiqa toosan ku sugnaado, khaatimadu u fiicnaato, hadalka fiican markuu qabriga gala Ilaahay ku sugo, qiyaamada Ilaahay sugo, asbaabaha ugu waaweyn bay kaba mid tahay. Ibnu Rajab baa waxaa kaluu isaguna yidhaha, imaamka macruufkaa, khaatimatu suu'i takunu bisababi dasiisatin baadinatin lilcabdi laa yadalicu calayha annaas. Khaatimada xumi waxay ka timaadaa wax qarsoon oo ruuxa u qarsoon oo dadku aanay arkahayn, laakiin waa xumaan u qarsoon, macsiya u qarsoon baa jirta oo dadku aanay arkayn, uu dadka kaba qarsanayo. Taas baa waxay keentaa khaatimada xun, in markaa ay hadhow geeridu ku timaado khaatimadiisu ay xumaato, taas bay keentaa. Sida dee cibaadada qarsoonna ay habaadka iyo ay u keenayso. Bal markaa waxaan leenahay in taqwada dhabti ihi waa markaad Ilaahay ka cabsato daahir iyo baadinba. Taqwada dhabtii waa taa marka aad keligaa noqotee Rabbi uu ku arkayeen, cid kale aanay oo kuu muuqata aanay jirin, Rabbi aad kaba cabsato. Xalaal miradka dhabtiina waa xalaal miradka waqtigaa la timaado. Ama intaad dadka dhex joogto waxaad laba timaado, marka kalena waxaad doonto samaysaa, taasi taqwo iyadii ma noqonayso. Waana waxaa keenayaba halaaga iyo camalkii ruuxu inuu buro, khaatimadna ay kaba xumaato, taas keenaysa. Oo dee bal markaa waxa weeyaan ruuxu inuu had iyo goor Ilaahay kuba qalbiga kuba hayso. Arrin uu Ibnu Rajab soo naqlinayo, bal muraaqabadu say kale tahay, wuxuu soo naqliyay waa dad reer miyi ahaa. Nin reer miyiya ayaa gabadh kaloo iyadna reer miyi ahayd oo ah Jaamic alculuum xadiidka ittaqillah xaythuma kunta markuu sharxayu soo naqliyaa, ayaa waxa uu ku soo baxay oo malaa dee cidlay joogaan, xoolahoodii unbay dhex joogaan, iyadii baa damac ka galay. Wuxuu doonay bal markaa inay xumaantii sameeyaan, oo markaasuu ku yidhi, markii dee ay malaa'ig joojisay ayuu habeenna way ahayd, ayuu yidhi: laa yaraana ila alkawaakib, xidigaha mooye wax kaloo ina arkaya ma jiraan, dee aan wixii samayno. Gabadha fidradeedii maxay tidhi? Wa ayna mukawkibuha? Haddaanay dee cid kale ina arkahayn, xidigaha kii xidigaha ka dhigay ee ka dhigay xidigaha mame kaasi maanu ina arkahayn? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka eegma markay taqwada dee dhabtii tahay waa taas, meel kasta ruuxii xaajis bay u noqonaysaa, way ilaalinaysaa. Laakiin haddii kale dee xumaantaas iyo waxaasuu kuba dhacayaayoo dushii sarena waa ka fiican yahay, hadhowna maxay iman? Khaatimo xun iyo camalkii soo buraan. Bal markaa waxa weeyaan kolle waa arrin ay tahay inaan u baraarugno taqwadii. Kolley waxyaalo badan ama waxyaalahan sooba sheegnay, taqwaday seebaa ayn kuba gaadhi karnaa ama dee asbaabaha taqwada ina gaadhsiinaya maxay tahay? Haddaan xaqiiqadeedii iyo faa'iidadeedii iyo bal qaybaheediiba soo ogaanay. Kolley waxaa jira umuuro culimmadu ay inoo soo dabdiyeen oo ruuxa ugu kaalmaynaya inuu gaadho ama uu ku sifoobo mansilada taqwada uu kuba sifoobo. Umuuraha waxaa kaba mida oo waxyaalaha uguba horreeya waa cilmi ruuxu uu yeesho. Ibnu Rajab baa wuxuu yidhaahaa raximah llahu tacaala: aslu taqwa an yaclama alcabdu maa yutaqa uma yattaqi. Waxaanad garanahayn iskama dhowri kartid, waxaanad garanahayna lama iman kartid. Oo hadduu xaggii amarka yahayna dee markaad garanaysaad la iman kartaa, hadduu wixii laynaga nahye yahayna markaad garanaysa waxaan inuu macsiyo xumaan yahaad ka dheeraan kartaa. Marka wuxuu imaamkaasi yidhaahaa taqwadaba asalkeedu waxa weeye An yaclama alcabdu maa yutaqa, inuu ruuxu ogaado waxaan la iska ilaalinayaa muxuu yahay, waxaan laga dhowrsanayaa, laga fogaanayaa muxuu yahay, waxa lala imanaya muxuu yahay. Markaasaa uma yattaqi. Ee haddaan cilmigi jirin ma imanayo. Imaam kaleo isaguna waxa weeyaan a'imadii kaba mida waa Ibnu Xajar Alhaytami, oo isaguna kolley arbiciinkay labadooduba wada sharxeen, waana taa ayaa wuxuu ku yidhahaa isaguna sharaxa arbiciinkii hadal ka yar dheer hadalkiiso, wuxuu yidhaha xaqiiqada taqwadu waxay ku xidhan tahay ama ku taagan tahay, ay ku binaysan tahayba waa cilmiga. Ruuxii jaahilka ahaa laa yaclamu kayfa yattaqi, laa min jaanib alamri walaa min jaanib annahyi. Ruuxii kol haddii aanu wixii garanahayn, si uu u dhowrsan lahaa, Ilaahay uga cabsan lahaa ma garanayo, hadday noqoto xaggii wixii laysfaray iyo hadday tahay wixii layskaba nahiyeyba. Taasna waxay inoo tilmaamaysaaba cilmigu fadiilada iyo qiimaha uu leeyahay iyo siduu cibaadaadka kaleba ugaba mudan yahay axwaasha kale. Rasuulka Ilaahayna waa kii yidhiba: "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Haddaba markaa wuxuu yidhi imaamkaasi, isagoo masaladaasi yar idaaxinaya, cilmiga ugama jeedno ninku caalim inuu noqdo wax kastaba garanayo, taas loogama jeedo. Ee cilmigan la leeyahay taqwada isagaa asaas u ah, taqwadna isagay ku binaysmaysaa. Marka isaga la helaana taqwadii la helayaa waxa weeyaan waa cilmigii cayniga ahaa, waa wixii farducaynka ahaa een ruuxna loo ruqsaynahayn inuu ka jaahil noqdo. Waa ruuxii oo barta, garta waxaan kolba uu ku dhex jiro uu garto. Oo dee maalan salaadii oo kale, maxay waxyaalahan had iyo goor soo noqnoqday, maxay ugu hagaagaysaa, maxayse kaga xumaanaysaa? Soomkii oo kale isaguna muxuu ugu hagaagayaa amase muxuu kaga xumaanayaa oo kale? Bal maalan iyada zakadii ninkii xoola lahaa ninkii kale waajib kuma aha. Xajkii ninkii mustadiic ahaa ninkii kale isagana waajib kuma aha. Ninkii isagu wax iibinaya ama wax iibsanaya ama tijaaro ku dhex jiray, isaguna beecani isaguba dee cilmigiisuu leeyahay, xaaraamtiisi iyo xalaashiisuu leeyahay, inuu kala garto xaaraamtii iyo xalaaltii, si uu xaaraamtiina isaga ilaaliyo, xalaashiina uu laba yimaado. Guurkii oo kale ninkii doonayay inuu gudagalo, isaguna xuquuq ruuxa laasimaysa oo laga doonayo mid uu yeelanayo iyo waxyaalaha jirta, taas inuu macrifo uba yeesho. Hadduu isleeyahay bal mid labaad guurso oo kale, marka hore dee mala xuquuqdii gaarka ahayd unbuu taas lagaba rabeeyey, marka haddana wax kalea ku soo kordhayo. Bal markay laba zawjiya wax ka badani ruuxa ay dee cismadiisa ku wada sugan yihiin, maxaa xuquuqee soo korodhay, seeba iyadna ay tahay? Bal umuurahaasoo dhan oo wixii kolba uu ruuxu ku dhex jiray inuu aqoonteeda yeesho, wixii ay ugu hagaagayeen ama ay kaga xumaanayeen, ama wixii xalaal ka ahaa ama wixii xaaraam kaba ahaa inuu gartaa, taasi waajib bay ku tahay. Haddaanu cilmigaa yeelanna, maaha cilmi ballaadhan ee waa waxaan kolba uu ku jiro, taqwadii ma jirayso. Bal dee cilmigaasna waa cilmiga ay farducayn yidhaahaan oo ruux kastaba farducayn bay ku noqonayaan, oo culimmada qaarkood baa ku tacriifiya, walow dee tacriifkiisaba uu aad iyo aad u fiican yahay, oo wuxuu ruuxu kolba uu ku wada jiro oo uu barto wixii ruuxa isaga waajib ku ah inuu ku camal falaana, cilmigeedii waajib buu ku noqonaya. Wixii aan waajib ku ahayn inuu ku camal falaana, waxaa la doonaya un dadkii mandiqada joogay dad yaqaana in laga helo, ee ruux kastaba waajib kuma noqonayaan. Bal markaa waxaan leenahay, ruuxu markuu macrifadii yeesho iyo garashadaas ayuu wixii laga doonayay la iman karaa. Markaa macrifadaa yeesho ayaa wixii loo diidayey ayuu kaba dheeran karaa. Bal dadkanu tijaari maanta ku wada jiraan, inteena badanba waaba shaqadaasoo kale, iyadna xaraam iyo xalaal bay leedahay. Markaa ruuxu haddaanu macrifo u lahayn inuu iskaba galo uun, dee xaraamtiibaa isagoon garanayn uu ku dhacaya, iskama ilaalin karo, asalahaan iskama ilaalin karo, uu ku dhici, ama riba ha ku dhaco ama xaaraam kale ha kuba dhaco. Laakiin hadduu waxay macrifo u leeyahay, dee wax uu camdi u sameeyey mooyaane wax xaggaa cilmi darro iyo jahli ugaba yimi meeshii waxa weeyaan uu ka badbaadaya. Haddaba bal waxaan leenahay waxa ugu horreeya waa horta alcilm, inuu ruuxu waxan uu kolba ku guda jiro, waxan uu kolba la imanayo, camal wixii isaga ku waajibay inuu guto, inuu cilmigeedii yeeshaa. Taasi waa mid, haddii kale taqwadeedii ma yeelanayo. Arrinta labaad ee iyadna dariiq u ah ee waxa weeyaan waxay tahay iltisaamu alfaraa'id waijtinaab almuxaramaat. Sunnii bal har joogo, ruuxu wixii Ilaahay ku farad yeelay inuu dee adkeeyo, islaasimiyo oo uu daa'imo, wixii xaaraam tahayna kaba dheeraado. Oo dadka iyagu Ilaahay ka cabsada sifaadkood iyo calaamaadkay leeyihiin waxa ugu muuqasho badan horta waa inay la imanayaan wixii Ilaahay ku farad yeelay, si fiican ulaba imanayaan, ka dheeraanayaan wixii uu ka nahiyey ama xaaraam iyo dunuubba ahaa. Saa daraaddeed baaba in badan oo salafkii ummadda kaba midi markay muttaqiinta sifaynayaan ama ruuxa muttaqiga ay sheegayaan kuu yahay, waxay ku sifayn jireen waa ruuxa faradkiisana gudanaya, xaaraamtiina kaba dheeraanaya. Xasan Albasri baa wuxuu yidhi: "Almuttaquuna ittaqow maa xurima calayhim waaddow maa fturida calayhim." Dadka muttaqiintii Waxay guteen, waxay ka dhowrsadeen oo iska ilaaliyeen wixii laga xarimay, waxaanay guteen wixii iyaga bal waxa weeye markaas lagu farad yeelay bay guteen. Marka ujeeddada ruuxu hadduu taa ilaaliyo, sunno mar dambuu imanaya. Ee isagoo faradkii dayacan yahay ama xaaraam ruuxu uu kuba dhacayo, sunno uu badsaday, salaad sunno uu badsaday, sadaqo sunno uu badsaday iyo habeen qiyaamkii, dee wax qiimo weyn oo saa uu samaynaya ma jirto kol haddii farad dayacan yahay ama xaaraam meeshii ay taallo. Cumar ibnu Cabdicasiis baa wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: laysa taqwa Allahi bisiyaami alnahaari wala biqiyaami alleyl watakhliidu fima bayna dalik, walakin taqwa Allahi tarku ma xarama Allah wa adaa'u ma iftarada Allah, faman ruziqa bacda dalika khayran fahuwa ilaa khayr. Taqwada Ilaahay ma aha maalintii ood soomto, soom sunno ood badsato, habeenkii oo dhan ood salaad aad u taagnaato, oo inta laakiin labadaa u dhaxaysa aad waxyaala isku dardarayso, xumaantii aanad ka dhowrsanahayn, haddaad doonto waajibaad aad ka tegi, xumaan kaliya macsiyo xaaraam iyo aad kuba dhacayso, wixii calooshaada gelaya aanad dhowrayn oonad iskaba ilaalinahayn. Ee taqwada Ilaahay waxa weeye horta in laga tago wixii Rabbi xarimay, lana guto wixii Ilaahay farad yeelay. Ruuxii intaa lagu arsaaqo taa ilaaliya, ee wixii intaa ka dambeeya khayr lagu arsaaqa, de maxay noqon? Nuur calaa nuur bay noqon, nuur calaa nuur. Laakiin inta ay farad dayacaya ama xaaraam aad gacmaha kula jirto, dee sunno kalood badsataa maxa weeyaan asalkiibaa dayacan weeye, taqwadii markaa meesha ma taallo. Marka haddaba faradka la laasimo, muxaramaadkiina laga dheeraada, ayaa waxaa imanaya ruuxu inuu sunnayaashii badsado. Oo dee kollayba cibaadadu sidii dee Ilaahay baa xadiis qudsi ku yidhi: addoonkaygu iguma soo dhowaado waxaan ka jeclahay wixii aan kuba farad yeelay. Marka markuu taa ilaaliyo dabadeed baa deeta haddana muxuu noqonayaa oo addoonkaygu deeta inuu dee sunnayaashii mid badsanayo ayuu noqonaya ilaan kaba jeclaanayo. Bal markaa waxaan leenahay arrinka, bal markaa garashadii horta waa mid iyo cilmigii, si wixii aad adigu xaggii amarkana wixii lagaaga doonaya aad u ogaatid, nahyigana wixii lagaa nahiye aad u garatid. Haddana waxay imanaysaa marka hore in la adkeeyo wixii farada Ilaahay kugu waajibiyey, waajibkii inaad gudato, xaaraamtiina aad ka dheeraato. Markaasay imanaysaa sunnayaashii ay imanaysaa. Waxaa kaloo iyagana umuuraha bal kaba mid ah qiraa'at lqur'aani bitadabbur. Ruuxu markan uu qur'aanka aqriyayo, kolley in badan dee Ramadaanba waa lagu jiriyo horteedba oo aad loogaba warramay inaanu dee qiraa'adii isagoo qalbigiisu jeedo adduunyadiisi iyo wax kale uu ku shuqloyo qur'aankii aanu aqrina, bal waxaan uu ku hadlayo, ku dhawaaqayo ee kalaamkii Ilaahay ah isagiina uu fiirsado. Taasoo kale aqrin qur'aanka la aqriyo tadabbur iyo u fiirsi iyo qalbi jooga lagu aqriyaa wuxuu kaba mid yahay cibaadaadka kuwa ugu marka la eega raad ay badan xagga qalbiga cabsidiisa iyo nuuritaankiisa iyo waxyaalaha khashyada iyo cabsida keena iyo naftani dee u keena taqwo iyo zaka u keena. Ilahay baa subxaana wa tacaala waxaabuu kaba dhigay attaqwa hamaratan min himaari tadabur lqur'aan, waxyaalaha ka dhalanaya taqwadu qur'aankan oo lagu aqriyayo tadabur. Oo Rabbi baa wuxuu yidhi: wakadalika anzalnaahu qur'aanan Carabiya wasarafna fiihi min alwaciidi lacalahum yattaquuna aw yuxdiu lahum dikra. Aw yuxdiu lahum dikradaas isagoo fasiraya Qataada muxuu leeyahay: aw yuxdiu lahum dikran ay xadaran wa waracan. Oo qur'aankan ay dee lagu soo dejiyey waciidka kala duwan isaga dee wax weynuu kuba sugan yahay ee loo soo dejiyey aqrinta iyo ku camalfalka si ay taqwo u helaan, lacallahum yattaquun, ayaa muxuu keenayaa? Dikri. Qalbigoodiibaa wuxuu ku dhalinayaa digtooni, dhowrsooni, warac iyo xalaal mirad buu keenayaa. Waxaa kaloo iyaduna duruqdii taqwada aan dee inoogu xasilaysay ka mida baryada Ilaah oon badino, oon had iyo goor Ilaahay weydiisano inuu inaga dhigo dadka muttaqiinta, inuu inagu arsaaqo. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Sayid lmursaliin wa imaamu lmuttaqiin, ayaa wuxuu Ilaahay weydiisanayay inuu attaqwa ku arsaaqo. Oo ducadiisii waxaa kaba mid ahaa: allahuma inii asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Ducooyinkiisii bay kaba mid ahayd: Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa hanuun iyo alla ka cabsi ama attaqwa iyo dhowrsooni iyo haninimo waayo, waa haninimadii qalbiga ahayd weeye, qanaacadii eh. Waxaa kaloo ducooyinkiisii kaba mid ahaa: allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Ilaahuw naftayda waxaad siisaa taqwadeediisii oo Dahir adaa cid dahira ugu khayr badanbe. Waxaa kaloo uu ciddii dee safraysa ee asxaabtiisa ka mida markuu usii dardaarmayo ducooyinkii ugu ducaynayo waxaa ka mid ahaaba: zawadaka allahu taqwa waqafara dembaka wayasara laka alkhayra xayumaa kunta. Ilaahay ha kugu arsaaqo, meesaad ha kaaga yeela attaqwa, dembigaagina haba dhaafo. Waxaa kaloo iyaduna kaba mid ah umuuraha iyadana aan ku helaynan kuma gaadhayno attaqwa Suxbat lmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsanaya, waraca iyo taqwada leh oo lala saaxiibo, lala rafiiqo, lala mujaalasoodo, asbaabaha ayaa keena ama ruuxa ku caawinaya, uu kaalmaynaya inuu taqwo helo, kuwa ugu badan bay taasi kaba mid tahay. Ilaahay baaba yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka mu'miniinta oo Ilaahay ka cabsada oo dadka saadiqiintaee iimaankoodii iyo acmaashoodii iyo aqwaashoodii iyo waxoodii cibaadaadkoodii runta ku sheegaya, kuwaa macooda ahaada. Waxaana rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiyun. Ruux mu'mina mooye ruux kale hala rafiiqin, hala saaxiibin. Waa mu'minkii dee markaa iimaan dhaba ku sifoobay. Ruux cuntadaadana yaanu cunin. Waa cuntada maaha dee ruux baahan la siiya, nin kastaba waa la siinayaa, ee waa cuntadan dee ruuxiisa casuumadii iyo laysku karaamaynayo, laysku maamuusayo, ruux xurmo iyo maamuus loogaba dhigayo. Ruux Ilaahay ka cabsada mooye ruux kale yaanu cuntadaada cuninba. Oo bal matalan taasba wey. Waxaa kaloo rasuulku yidhi: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Ruuxu kolba saaxiibkii diintiisa uu haysto unbuu haystaa, saa uu saaxiibkii yahay unbuu yahay, ee bal ha u fiirsado cidda uu la rafiiqayo, cidda uu la saaxiibayo. Ghazaali baa wuxuu yidhaahaa in mujaalasatu alxariisi wa mukhaaladatu tuxariku alxirs. Ruuxan adduunyada had iyo goor ka dee iska daba ridaya, hamigiisa iyo fikirkiisu adduunyo yahay, iyada helitaankeeda iyo taasun ku shuqloon, kaasood la mujaalasooto ood la fadhiisato, la rafiiqda, muxuu keenayaa? Dee waxay adigana kugu beeraysaa xirsi cala dunya. Waayo dee had iyo goor saaxiibkaaba kaasa, hadhow fikirkaaga iyo hamigaaga wuxuu noqon taas. Wa mujaalasatu saahidi wa mukhaalalatuhu tuzahidu fi dunya. Ruuxii laakiin zaahidka ahaa, saalixa, taqiga ahaa, mujaalasadiisu waxay keenaysaa iyadna zuhdi adduunyo. Adugu bal ruuxu qalbigiisa taasi ku ridaysaa. Mala hadalkaygii waa koobtay. Bal waxaan leenahay, eeg ciddaad la saaxiibayso, cidda aad la joogsanayso, aad la mujaalasoonayso. Kolba sidaas waxay yidhaaheen asaaxibu saaxib, ruuxa saaxibkii wuu jiitaa. Dibaacdu way isxaddaa si aan laysu ogeyn. Ruuxani wuu ku jiidanun, hadduu fiican yahayna xaggii fiicnaa buu kuu jiidan, haddaanu taa ahayna dhinaca kaleu kuu jiidanaya. Bal taasna waa dariiqi. Waxaa kaloo iyaduna kaba mida, bal hadalkiina waa ila yar dheeraaday, kolle waan soo koobayaaba, alqiraa'atu fi siyar lmuttaqiin khaasatan, ama dhegaysi la dhegaysto, aqrin la aqriyo, la daalacdo, la dhegaysto dadkii Ilaahay ka cabsanayay. Waayo dadkii aad u fiicfiicnaa, Ilaahay cilmi iyo camalba isugu daray, taqwada Ilaahay maqaam sare ka gaadhay, sheekadoodii iyo camalkoodii iyo wararkoodii oo la maqlaa waa camalkoodii, dhaqankoodii weeye, waa sulugoodii diineed, waa camalfalkoodii diineedoo taasi waxay keenaysaa ruuxii naftiisii ay ku xambaaraysaa kudayasho, bal inuu haddii aanu gaadhi karayna iyagii ku daydo, bal iyagii jeclaado, uu iskuba dayo ayay keenaysaayo. Taasna maanta waa mutawafirba, ama dhegaysi ha noqoto ama daalacasho haba noqotee, dadka mutaqiinta akhbaartoodii iyo qisastoodii iyo xikaayaadkooduna xagga taqwada ku saabsanaa, camalfalkoodii ku saabsanaa, waracoodii ahaa, kolley waa umuuraha iyadna ruuxa ku dhalinaya, dariiq ugu noqonaya, sabab u noqonaya, gaadhsiinaya taqwadii. Waxaa kaloo bal aan ku soo koobayaaba oo iyadana taqwada waxyaalaha inoogu xasilaysa kaba mid ah oo aad u muhiima, alibticaadu can ashubuhaati wa mawaadin ariib. Ruuxu inuu ka dheeraado waxyaalihii shubahaadka ahaa. Markii hore taqwadii waxaan yidhi waa xaaraamtii oo la iska ilaaliyo, waajibaadkiina la ilaaliyo. Taasba in haddana dee waxyaalaha iskaba jira xaaraam haddaanay ahayna dariiqii xaaraamta ah oo waxyaalahan shubuhaadka lagaba cabiro, ama ha noqdeen mucaamalaadkan dadku waxiibsigooda iyo mucaamalaadkooda dhacaya, munaakaxaadkii iyo guurarkii haba noqdeen, cibaadaadkii iyo waxyaalo saasa haba galeen, guud ahaanba ruuxu inuu wixii shubahaada iska ilaaliyo waa waxa keenaya de waa inuu xalaal mirad ruux la noqdo. Wixii aanu odhan waxani xaaraam maaha, waa iska bannaan yahay, ama waa shubha uun taasee uu taa ka fogaado si aanu xaaraam ugu dhicin. Taasi kolley waa waxyaalaha keenaya ruuxii inuu isagu taqwo ku sifoobo. Oo rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu idhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Waxa shaki kaa galo faraa ka qaad. Waa xaddaba waraca. Wixii shaki kaa gale, shaki kaa gala inaad iska daysood faraha ka qaado, iyadoo cida xataa haddii lagu leeya waa xalaal, waxaa faraha ka qaad oo waxaan hubto ood yaqiinsanaysa aad u tagto. Xadiid kalena rasuulka Ilahi baa wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: Bal iyadoy taasi shubhadaba dhaafsanayd, iyadoy shubhadaba dhaafsanayd oo ay ahayd waxyaalahan mubaaxa ah, haddii ay ku jiidayaan xaaraam oo badsigooda uu xaaraam keenayo in layskaba ilaaliyo, ay faraha lagaba qaado, ayaa Rasuulka Ilahi muxuu uhi salawaatullahi wasalaamu calayh: laa yablugu alcabdu an yakuuna min almuttaqiina xataa yadaca maa laa ba'sa bihi xadaran mima bihi ba's. Ruuxu ma noqonayo dadka muttaqiinta ah ee taqwada kamaalka kaga sifoobay, ma noqonayo, ka mid noqon maayo ilaa uu ka fogaado oo uu iskaga tago waxaan dhibi ku jirin, waxaan la lahayn waa xaaraam, wax la odhan karo dee daahira sharci waa xalaal ama Daahir alfatwa isagoo, laakiin muxuu uga tegayaa? Wuxuu isleeyahay wax ba'si ku sugan yahay, waxaan sharcigii bannaynay bay kuu jiidi doontaa, kuba dhici doontaa. Bal taasba uu yidhaaho. Bal haddaba markaa waxa weeye dee kollayna waxa umuurahaasoo dhanna ruuxa u koobaysa had iyo goor isagoo xusuusnaada ruuxu in isaga Ilaahay la horkeeni doono, Ilaahay hortiisa uu joogsan doono, Rabbi weydiin doono acmaasha. Had iyo goor hadduu taa xusuusnaado oo waxa weeyaan maqaama waliman khaafa maqaama rabbih, adigu Rabbigii maqaamkii iyo horjoogga uu had iyo goor qalbiga ku haysto, kollay taqwo waa helaya. Kollayna waabay ila yar dheeraatay hadalkii. Waxaan Ilaahayna ka baryayaa inuu inaga dhigo dadka taqwada kuma sifoobay. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu calaa slam.